لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. Intaynaan dersiga ayadda uu ka bilaaban hayay aynaan bilaabin, ayaddaa hore baynu u tafsiirinay. Waxaan tacliiqeer saaraynaa dersigii aan soo dhaafnay habeenkii dhoweyd. Waxaynu nidhi aayaddan fafahamnaahaa Sulaymaana waxaa ku jirta duruus fara badan. Laba qodob besaan kaga baxaynaa, waana iskaga tegaynaa in sha Allah. Labada qodob ee ku jirta waxay tahay qadiyadda la isku hayay ee Sulaymaan iyo wiilkiisii Daawuud ay wada xukumeen waxay ahayd qadiyad dhacday habeen, beer la daaqay oo habeen la daaqay. Su-aasha koobaad waxay tahay, beertu haddii habeen la daaqo iyo haddii maalin la daaqo ma isku xukunba mise waa kala labo? Waa kala labo. Dhulka horta waxaa loo kala qaadayaa sidiisaba dhulka dhul loogu talagalay beero oo zarci ah waa la yaqaanaa, dhulka dhulbeereedka beerta laga beerto, iyo dhul daaqsin ah oo xooluhu ay daaqaan, labadaasaa loo kala qaadaa. Haddii dhulku uu dhul daaqsin a yahay ood beer ka dhex qodato, waxaad ku qasban tahay beerta inaad waardiyeyso habeen iyo maalinba, liannahu dhulka beertan aad ka qodatay maaha dhul beer loogu talagalay ee waa dhulkii xooluhu ay daaqi jireen. Maxaa kuu soo hadhay? Dhulku hadduu dhulbeereed yahay, hadduu dhulku dhulbeereed yahay, qolyaha iskale beeraha, qolyaha iskale xoolaha baan leenahay. Hadduu dhulku dhulbeereed yahay, qolyaha xoolaha leh waajib waxaa xoolahooda inay ceshadaan, ama habeen ha joogeen ama maalin ha joogeen, leanna dhulkan dhul xoolo loogu talagalay mee, waa dhul beero loogu talagalay. Sababtu waa maxay? Dhulka beeraleyda ah xooluhu ma yimaadaan ilaa xoolo beertaa u socda mooye. Mar hadday xoolo yimaadaan, beertaasay u socdaan. Walidaalika saa darteed ayaa xadiidka rasuulku aad garanaysa sala allahu alay wasalam ee ahaa qofkii seeraha ku wareega waxaa aada u dhow inuu beerta daaqo. Dhulka maadaamuu seere yahay oo dhul beereed uu yahay, xoolahaaga haddaad la ado, xoolihii way gelayaan, way daaqayaan. Waxaa dhacday waktigii Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam ayaa waxaa dhacday asxaabi Bara ibni Caazib la odhan jiray bay hashiisiibaa waxay daaqday beer, beer bay daaqday. Beertii markay daaqday rasuulka loo keenay sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulku uhi: ma habeen bay ahayd markay daaqday mise maalin? Markaasaa lagu yihi habeen. Qasabaad Barra ku bixin baa la yidhi xoolahan khasaarihii beertan gaadhay. Sababtu waa maxay? Habeen bay ahayd, habeen nin xoolaha la xereeyay ahayd, maadan xaraynin xoolahaagii. Masalada marka taasaa asal u ahoo xoolaha waxaa loo kala qaadaya dhulka caadiga ah. Beer hadday xooluhu daaqaan, ma habeen bay daaqeen mise maalin bay daaqeen? Haddii xooluhu ay maalin daaqaan beerta, ninkii beerta iska lahaa baa dayacay. Laakiin hadday xooluhu habeen beer daaqaan.
Ninkii xoolaha lahaabaa dayacay maxay xoolihiisi inuu raaco, qasab uu magdhabahayaa, qasab uu magdhabayaa. Meesha waxaa soo gashay masaladan, maadaama id nafashat fiihi ganamu lqowmi la yidhi, xooluhuna caqli ayna lahayn, caqli waxaan lahaynna mukalaf ba usan ahayn, xooluhu waxay asalba kharibaan ma la magdhaba horta mise ma la magdhabo? Waa ko. Ma la qisaasaa mise lama qisaaso? Matalan ba beer baad lahayd, sac baa kaa galay, sicii ma dilaysaa? Ninkiisa sacan lahaa ma magdhabayaa? Wiil yaroon caqli lahayn baa intuu kuu yimid buu gurigaagii daaqadaha ka jejebiyey. Wiilkii ma la qisaasaya? Gurigood intii loo daba maro daaqadaha baa laga jebinayaa ninkan, laakiin gurigiisii la jebiyey ma loo magdhabahayaa? Masalada waxaa loo kala qaadahayaa horta xoolaha wax alla waxa aan caqliga lahayn oo dhan, horta u fiirsada, waxaan caqliga lahayn wixii khasaare ahe uu geysto waa la magdhabaa. Wax alla wixii khasaaraha uu geysto waa la magdhabaa. Waa goorma? Waa markii xoolahan uusan isagu kusoo xadgudbin. Matalan ba ritibaad leedahay dadcun ah, ritibaad leedahay dadcunba ma aha, nin baa u yimid, ritigii buu dhibay, ritigu xidhkiisu iska daaqay, ritigii baa jebiyey. Ma la magdhabaya mise la magdhabi maayo? La magdhabi maayo. Riti dadcun aad leedahay, waad ogtahay dadka inuu laayo, nin buu meel cidlaa ku helay, wuu dilay. Ma la magdhabaya mise lama magdhabayo? Waa la magdhabaya. Geelaagu iska socdaa, nin haraatiyey, nin buu haraatiyey, wuu jabay. Ma la magdhabayaa? Lama magdhabayo. Geeli baad ku didisay, wuu jebiyey. Ma la magdhabayaa? Waa la magdhabahayaa. Idan waxyaabaha noocaas oo kaleeto oo dhan wixii khasaare ay geystaan waa la magdhabaa. Qisaas ilmaha yar baa meeshaa soo gala, ilmaha yaran caqliga lahayn iyo qofka waalan oo kaleeto, adu wixii aan caqliga lahayn oo dhan wuxuu waxyeelo, wixii khasaare u geystay waa la magdhabaya, laakiin lama qisaaso. Qolyaha waxay qabaan ilmaha yar hadduu qalad sameeyo, matalan ba naf dilo, intaa uu yar yahay meel loo dhigi muxuu ahay la qisaasi maayo, laakiin meel baa loo dhigo, berrito kolkuu qaangaaro baa la qisaasaya. Rag fara badan baana saa qaba, laakiin wixii khasaare uu geystay waa la magdhabaya, laakiin la dili maayo. Taasi waa ko. Masalada haddaan taa kaga baxno, qudaadii baa ku yimid. Qudaadda waxaan habeenkii dhaweytan nidhi, ninka qaadiga muslimiinta xukumaya waa inuu nin fariida yahay baynu nidhi, leanna waxaa ku imaanaysa dacwo kala bedelan. Qaadinimada horta asalka ma wax masale dhib yar baa oo fudud ba mise masale adag? Masalada la yidhaahdo qaadinimadu waa waxyaabaha ugu adag sharciga islaamka, ugu xilka ugu weyn leh. Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam kolkuu arrintaa ka hadlayey: alqudaatu halaatha, alqudaatu halaatha, ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Rasuulku wuxuu uhi qudaadu waa saddex. Xadiis Abu Daawudku soo saaray. Qudaadu waa saddex, mid jannadu ku sugan yahay, labada kalena waa ahlu naar buu uhi nabigu sala allah alay wasalam. Midka ahlu jannada nabigu wuxuu ihi qaadan carafa alxaqa faqadaahu fahuwa fi ljanna. Ninkani waa qaadi, xaqii buu garanhayaa, xaqii uu garanhayey buu haddana xukumay, jannadu gelahayaa. Labada kale ahlu naarka ah, midi waa rajulun carafa alxaqa, xaqii wuu gartay ninka kaleeto ugu yaqaanaa, walaakin jawr buu sameeyey oo fakhaalafahu, xaqii buu khilaafay, qalad buu xukumay, masaladiibuu kas u leexiyey soo garanhaya, wa huwa fi nnaar buu rasulku sala allah alay wasalam. Waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan weeye masaladaasi. Saddex waa rajulkii saddexaad oo lam yacrif ilxaqa, xaqaba ma garaninba, faqadaahu, jahli buu wax ku xukumay, fa huwa fi nnaar. Isaguna xagguu ku sugan yahay? Naarta ayuu ku sugan yahay. Saa darteed masaladan waxay u baahan tahay cilmi fara badan, waxay u baahan tahay caqli fara badan. Hal qaadi ahaa oo fariid ah baan soo qaadanhaynaa oo islaamka soo maray. Waxaa jira nin la odhan jiray Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Qura, nin la odhan jiray, waa qaadi lbasra, taabici buu ahaa. Wuxuu ka bartay cilmiga asxaabtii Nebi Moxamed wax fara badan oo kamida buu Dimashq kaga bartay. Maalin maalmaha kamida ba waxaa ku soo baxay Mucaawiya isaga oo rag waaweyn oo quraa aho oo shan aho garhku intaa leegya tukinhaya. Quraadii buu garab ka taagtay, wuxu uhi: "Maxaa tihin wiilkan yara idin tukinayaay?" Markaasa waxaa isaga weydii ula hadlay, wuxuu ihi: "Niyow, imse jir baa tahay?" Wuxuu ihi: "Sini Ka sini Usaamatu bnu Zaydin buuri, da-daydu waxay lamid tahay buri Usaama bnu Zayd da'diisii, xiina wallaahu rasuulu llahi sal alay slam wa Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaan fi ljeish. Haddaad ila yaaban tahay shanta ninan tukinayo, Usaama binu Zayd oo yariis ahaa oo dhowr iyo toban jir ah buu Nebi Maxamed ciidankii dhannaa ee weliba dagaalada lagale, dagaalada ugu adag ahaa buu u dhiibay. Abubakar baa la joogay buuri, oo Cumar baa la joogay buuri, oo Cuthmaan baa la joogay buuri. Dee maxaad waxaad ila yaabanta, da'daydu waa intaasu shib buuri. Taqadam buri, jazaka Allahu khayran. Imisaa jirta haddaba? Ma jirta, gal buri salaada. Ciyaal buu ahaa markaas. Markuu weynaaday ayaa waxaa loo dhiibay qaadinimada magaalada Basra. Waxaa jiray nin dadka sida ka muuqata isu tusiya inuu yahay nin fiican oo khatar ah oo zaahid ah oo caabid ah oo xalaal miirata ah oon xaaraantaba aqoonin, hoostana waa tuug, waa mooryaan. Ninkii isaga ahaa waxaa la samayn jiray marka nin waliba kolkuu safrahayo inaad soo laabanaysa in kala garan mayso maaha. Ninkii buu u tegayaa, wuu u qorayaa: intaasoo ilmood baan leeya, xoolahayga wakaa, kolkaan haddaan matalan ba dhinto si agoon xoolaheed ninkii haya isagu u dhiibaa, ninkii ammaano loo dhiibo oo is idhahdo dayacma isagu u dhiibaa. Salaaxiisa korka ka muuqda baa lagu dagtay. Nin baa marka maalin maalmaha kamida baa dahab fara badan u dhiibtay. Uu soo laabtay, wuxuu ihi: si dahabkaygii wax alle waxaad ii dhiibatay ma jirta buuri. Wuu inkiray, waana ninkii lagu yaqiinay inuu yahay zaahid caabid ah. Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Qura oo qaadi ah buu yimid ninkii. Wuxuu uhi: nin yahow, dhibkaasa ay haysta, nin baa alaabta intaan u dhiibtay bu iga inkara. Waa kuma? Waa hebel. Wuu yaabay. Bal ii sheekadii faahfaahi. U faahfaahiyey siday dhacday. Su-aal baan ku weydiinayaa bu ihi. Waxaynu ihi qaadigu waa inu yahay nin fariida. Inaad ii timid miyuu og yahay mise ma ogo? Ma oga buri, war uma hayo. Ha, wuxuu ihi xoolahaaga markaad u tagtay ee tidhi isin, wuxuu ihi ma haya, shilin kuma haya buri, ma ku siin haya, wax alla waxaad igu leedahay ma jirto. Okay, wuxuu yidhi iska tag. Wuxuu yihi berrito u tag, weydiiso xoolahaagii, hana u sheegin buri aan aragnay. Waa yahay buu ihi. Qadiyaddan uu rabaa inuu baadho. Ninkiibuu u tegey qaadigoo socda. Wuxu uhi: kaalay niyo, xoolo fara badan oo badan oo badan oo badan baa la ii dhiibtay oo aad iyo aad u tiro badan. Xoolahaas waxaan ka baqayaa in agteeda ku dayacmaan. Qof waxaan u baahday aamin ah oon xoolahan u dhiibto, ilaan qaadi baan muslimiinta o dhan ba waxooda dhan ii dhiibahaye. Qof marka aamin ah baan u baahday oo xoolahan yahay. Waxaan maqlay marka inaad adigu aamin tahay. Warkaas ma run baa soo been? Waa run buuri. Wakti ma haysataa buuhi. Haa. Saa dambe buuhi ii imo adiga oo wato buu ihi awrtaadii faraha badnayd, awr soo qaado xoolaha aad ku qaado iyo addoommo kula raro oo xoolaha fara badan. Waa yahay buhi, ugu dhig. Wuu yimid, xoolihii buu siiyey. Markuu soo maalintii ugu horreysay baa xoolihii bar kamida buu u dhiibay. Wuxuu ihi: ho, intanaad qaadi kartaa sii qaad, inta kale waad u soo laabanaysaaye ii ima saa dambe oo adoo addoommadaadii awrtaadii wata ii imo. Waayahay buu ka tegay. Xoolihiina haaf buu qaatay intuusa u qaadi karay. Ninkii kalena muxuu ku yihi? Daynta waa haysta, berrita u tago weydiiso. Wuxuu yidhi: berri markaad u tagto xoolahaygii isii dheh. Hadduu xoolahaygii isii markaad tidhaahdo kuu diido, waxaad tidhaahdaa qaadigaan kuu sheegahayaa. Qaadiga ninkana maxaa durba dhex maray? Heshiis baa dhex maray. Xoolihii badhna wuu soo qaatay, awrna waa u diyaar, berri buu la tegahayaa, berri buu la tegahayaa. War xoolihiisii bui u tegey. Wuxuu niyo xoolahaygiisii, war shilin iguma lihide, dhaaf buu yidhi. Hawsha kolku ku celceliy, wuxuu yihi: dhegeyso, haddaad xoolahaygii siin weydo, wallaahi waxaan kugu dacweynhayaa buu ihi, Iyaas ibnu Mucaawiya ibnu Quran kugu dacweynhayaa buui. Maalintii horena saasoo kale u yidhi waan kugu dacweyn, dantaada way igu dacweyn, isagaan kugu dacweynhayaa buuhi. Okay buuhi, bel iyarkaadii gurigu galay, xoolihii uu hayey buu ka soo saaray, fartu ka saaray. Wuxuu ihi: ho, sheekadana halkaa ku xidh, sheekadana halkaa ku xidh. Maalintii dambe buu soo baxay isagoo wata alaabtii oo.
Oo awrtii iyo raggii iyo wixii o dhan diyaar u ah buu yimid Iyaas ibnu Mucaawiya. Ninkii oo socdaa horta qaadigii u tegey isla maalintii ii imuu ku uri, mogta wuxuu ku idhaahdo. Wuu tegey, warinka xoolahaagii markuu siiyey bu ihi, maasha Allah bui, wuu ii guday waxaygii, jazaaka Allahu khayran buri, iska tag buri. Marka adigu maalintii dambe albaab ka soo galay isagoo wata awrtiisi iyo addoommadiisu sugaya inuu rarto daabkii alaabtiisii kaleeta, dhab buu siiyey. Marka wuu qabtay, wuxuu ihi, tuug baa tahay, diintii Ilaahay baana waxaad ka dhigatay buu ihi, ganacsi baad ka dhigatay bui, iyo gaashaan baad dadka ku khayaantay buuhi. Ballan waxaan kuugu qaadahayaa buuhi in aan inaa wuxuu yidhi abaalkaaga ku mariyo. Sijnigu u diray, sijniga ayuu u diray. Muslimiinta marka waxaa la rabaa ninka qaadiga u fiirsa, ninkani muxuu ku soo saaray qadiyadda? Wuxuu ku soo saaray hadduu intuu u yeedho odhan lahaa ninkan waxaas yihi ma run baa, ma ogolaadeen. Laakiin ninkii intuu xoole siiyey si uusan u odhanin xoolihii maha, ilan isagoo waxba haynin hadduu isii dhaho waxma siin karo, xoolo aadan lahaynna ma bixin kartid. Wuxuu ku sameeyey, xoolihii buu u dhiibay, xoolo ka badanna berrita inuu qaato sugaaya, iisoo laaba buu ku ihi. Meeshu u socdayna waa laga barmarinaya, u sheeg buu ihi, hadduu kuu diido berrito qaadiga inaad muxuu ahaye idigu dacweynayso, ila xoolihii soo celi baa ugu horeysa marka ugu horeysaba sooma. Saa darteed ba waxaa la rabaa ninka qaadiga ahee mas'alada xukumay cilmi keli inuu leeyahay ma waa inuu caqlina waa inuu leeyahay, caqlina waa inuu leeyahay ninka qaadigii. Saa darteed waxaa yihi Sulaymaan maalintii dhaweyto, Daawuudna wuu xukumay mas'alada, Sulaymaanna wuu xukumay, laakiin Ilaahay wuxuu fahamsiiyey maxay? Sulaymaan buu Ilaahay subxaana wa tacala u fahamsiiyey. Intaa aan kaga tagno tacliiqa aayaddii hore. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Wacallamnaahu waxaan barnay Daawuud sancata labuusin, dharka samayntiisa oo lakum idinka idiin sugnaaday, hubka samayntiisa way dharka wax laga wado. Ilaahay wuxuu yihi lituxsinakum, inay idinka ilaaliso, min ba'sikum, dhibkiina dagaalka. Ee fahal antum idinku ma tihidin shaakiruuna kuwa ku shukrinaya ma tihid nicmada Ilahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Sulaymaan qadiyadan ha la fahansiiyo, laakiin Daawuud fadli badan buu Alla siiyey subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a fadligiisa waxaa soo maray cod qurux badan buu Alla siiyey, buuraha la tasbiixsan jiray maca jamaadihim, shimbiraha ayaa la tasbiixsan jiray maca buhmihim. Wa maca dalika wacallamnaahu sancata labuusin buri Rabbi subxana wa tacaala. Waxaan barnay oo Ilaahay uu Daawuud baray subxaana wa tacaala duruucda sida loo sameeyo, duruucda dagaalka laga xidho, dirac biraadka sida loo sameeyo. Daawuud wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey ee dhalaaliyey, taasaa mutafaqe ee dhalaaliyey. Ilaahay wuxuu baray subxaana wa tacaala qaabka loo sameeyo. Ilaahay baa birta u jilciyey subxaana wa tacaala, Allah ayaa birta u jilciyey Nabiyullaahi Daawuud. Waalanaa lahu lxadiid. Birtu waxay ahaan jirtay wixii ka horreeyey Nebi Daawuud, haddaad koofiyad bira xidhanayso, haddaad qamiis bira xidhanayso, birtoo dhan inaad dhex gasho ood iyadoo dhan isa dul saarto, seed u soconaysaa? Marka dhibaatay ahayd. Daawuud laakiin Ilaahay birta u jilciyey subxaana wa tacaala, qaabka loo dhalaaliyo Ilaahay baray. Saa darteed birtii wuxuu ka dhigayaa sida marada oo kaleeto. Waad aragteen hadda dharka birta ee la xidho waa sida maradii oo kaleeto. Madaxaa la gashanaya, shaati baa laga dhiganaya, lugaha la meel kastaa la gashanaya, xataa kuwa xoolaha qalaa baa gashada. Qofkii ugu horreeyey ee sameeyey ee Ilaahay u sakhiray Nabiyullaahi Daawuud buu ahaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala si aydun dhibka isaga ilaalisaan oo dagaalka kolkii dagaalku u dhaco aydun u gaashaamataan, ee fahal antum shaakiruun. Nicmadaa Ilahay idin siiye subxaana wa tacaala ee Ilaahay addoonkiisa subxaana wa tacaala Daawuud ah uu Ilaahay idinku siiyey ma ku shukriyeysaan? Wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Waa kaan kusoo maray suurat naxli. Ayib, masala meeshan ku jirta: hal kaana Daawuud awalu man sanaca alxadiid? Qofkii ugu horeeyey ee birta sameeya miyuu ahaa Daawuud, mise wuxuu ahaa awalu man sakhara Allahu lahu alxadiid? Culimadu laba masalo ayay isku hayaan, labadaaba ixtimaal baa ku jira bay yidhaahdeen. Kii ugu horreeyey inuu ahaa oo birta sameeya oo qaabka loo sameeyo bimacnaa Ilaahay u sakhiray gacantiisa, oo markaa waxay noqonaysaa Birtu awal horeeto lama dhalaalin karin, birtu way adkayd, laakiin Daawuud baa Ilaahay subxaana wa tacaala birta wuxuu u sakhiray inuusan u baahnaynba inuu dhalaaliyo. Bir xadiidoo shub uu soo qabanaya, uu laablaabahaya sida cajiinka oo kaleeto buu siduu rabu ka yeelahayaa. Waa ixtimaal dhici kara bay yidhaahdeen. Kaasi waa kow. Oo Ilahay baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wa alalnaa lahu lxadiid, waxaan u jilcinay birtaan u jilcinay. Ixtimaal labaad baa jira oo waa maxay? Oo bimacnaa qof uga horreeyey oo markaa biri ay u jilicday ama bir wax ka same jirin. Ixtimaal labaad baa jira oo wuxuu ixtimaalkaasi birtu way jirtay, waxna waa laga samayn jiray, laakiin dhalaalinteeda kii ugu horreeyey oo Ilaahay ku ibtileeyey, ku ilhaameeyey baa wuxuu ahaa maxay? Nabiyullaahi Daawuud buu ahaa. Oo caado uga horreysay taa hore ma jirin, laakiin tan birta in la isticmaalo caaday ahayd, laakiin ka ugu horreeyey Ilah u sakhiray subxaana wa tacaala waayo waa Nabiyullahi Daawud. Shukriga markaa la iska rabana waa maxay? Waa xagga jilcinta ee ma aha maxay bilowgeeda iyo samaynteeda maaha. Hadalkaa dambe ayaa Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Sicdi uu rajaxaa oo ah in looga horreeyey Daawuud, laakiin Daawuud Ilaahay uu u sakhiray subxaana wa tacala oo birta uu jilciyey. Ayib, wlisulaymaana ariixa caasifa. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wlisulaymaana, Sulaymaanna waxaan u sakhiray alriixa dabayshii, caasifatan xaalay tahay tii dhabanaysa, tajri xaalay socoto biamrihi isaga amarkiisa, ila alardi dhulkii alatii taasoo baarakna aan barakaynay fiiha dhexdeeda. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay walbana caalimiina kuwa og baanu ahayn. Wa min ashayaaiini wasakharnaa, waxaan u sakhiray min ashayaaiini shayaaiinta xaggoodana man oo yaquusuuna dhuumbanhaya badda dhexdeeda lahu isaga, wayacmaluuna u samaynhaya camalan camalo duuna daalika aan ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum iyaga xaafidiina kuwa ilaaliya, cisyaankan ka ilaalin jirin. Wlisulaymaana ariixa ay sakharnaahaa Sulaymaan ariix, Sulaymaan waxaan u sakhiray dabaysha buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Caasifa, ma macna alcaasifa? Sariicatun fi muruuriha, qawiya, tajri biamrihi xaythu dabarat wamtathalat amrah. Ilahi subxana wa tacaala dabaysha ayuu isaga siiyey, u dhiibay. Intay leg bay soconaysaa dabaysha? Guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Bil bay sii socon, gelinka hore bil bay socon, gelinka dambana bil bay ku goynaysaa dabayshaasi. Bil in loo socon lahaa bay gelinka hore soconaysaa, bil in loo socon lahaa gelinka dambe socon. Ciidamadiiyo wixii kolkii la diyaariyo baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku qaadahayaa dabayshaas. Ka ugu horreeya Alla uu u sakhiray wuxuu ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan buu ahaa. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa siiyey. Xaggey geynaysaa marka? Maqar meeshuu ku naga ila alardi dhulkii allatii taasoo baaraknaa fiiha barakaynay. Ma hiya alard? Ard Shaam, dhulkii la odhan jiray ard Shaam, xaythu kaana maqaruhu, waa meeshuu ku sugnaan jiray ayo Nabiy llahi Sulaymaan. Fayadhabu cala ariixi sharqan wa garban. Isagu majliskiisa meeshu fadhiya waayo waa Shaam, lakiin kolkuu baxayo oo dacwada uu fidinayo oo dulaan uu gelahayo oo Yaman iyo Balqiis iyo dhulkaa la aadahayo, waxa lagu baxayo waa maxay? Waa dabaysha weeye waxa lagu baxayo ee lagu socdo meesha. Laakiin usoo laabanayso yakunu ma'waaha wa rujuucuha ila alardi almubaaraka. Ard almubaaraka wa ard Sham. Subxaana aladi asraa bicabdi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa kuna bikuli shayin caalimiin. Rabbi wuxuu leeyahay shay walba waanu ognahay. Qad axaata cilmuna bijamiici alashyaa wa cilmuna min Daawuuda wa Sulaymaana ma awsalnaahuma bihi ila ma dakarna bihi caalimiin. Ilahi wuxuu leeyahay Sulaymaan iyo Daawuud nicmada aanu siinay ee gacantooda aanu ku dureerinay waanu ognahay bu Rabbi subxaana wa tacala. Wax naga qarsoon ma jiro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala ule. Taa waa mid loo sakhiray, waa dabayshii. Laba shay baa jirto Ilaahay Sulaymaan u sakhiray, cid ka dambaysay, cid ka horreysay midna aan loo sakhirin. Liannahu isagaa wuxuu yihi: "Rabbi habli mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi." Waxaad Ilaahu ii hibaysaa mulki qof iga dambeeya aan loo hibayn. Waa dabaysha iyo shayaaiinta, shayaaiintiina waata. Wa min ashayaaiini, shayaaiintana waxaan u sakhiray man loo yaquusuuna u dhumbanhaya lahu isaga badda u mukhuuran, badmaaxayaal. Wayacmaluuna waxay samaynayaan camalan camalo duuna dalika ka aan ahayn, badda aan ahayn, camal kaleeta min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab bay samaynayaan. Waxaa jira nicma Ilaahay uu khaas kaga dhigay min Sulaymaana, waa khaasun min khasaa'isi Sulaymaan. Oo waa maxay? Ana Allaha sakhara lahu shayaaiin. Shayaaiinta ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu sakhiray. Shayaaiinta iyo cafaariidda kulli ayuu Ilahay u sakhiray subxana wa tacaala. Acmaasha aysan bilow aadamku awoodi karin ayay u qaban jireen. Laba qaybood bay ahaayeen. Qayb waxay samaynayaan waa badmaaxayaal badda jawharta salkeeda ku jira, salkeeda badda jawharta ku jirta ay muquuranayaan, dalq odhanayaan, halkaas ka soo gurahayaan. Waa kow. Hawlaan hawshaa ahaynna way qabanayaan. Oo waa maxay? Xagga xeedhooyinkii iyo cunto karintii iyo waan gaari doonaa suuratu Sabaya, fadri min maxaariib wa tamaathiil wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaatin icmaluu ala Daawuuda shukra baan ku gaari doonaa. Dharyo waxay u samayn jireen buuraha oo kaleeta ah ayay u samayn jireen, dhulku ku qodi jiray, guryahay dhisi jireen. Qisatu Balqiis waxaan ku gaari doonaa suuratu Namal, isagoo diranaya oo leh yaa ii keenahaya guri weyn, isagoo loo dhisahaya ilaa ay biyo inta umalaysa ay labada lugood ay faydato marada, ay moodo inay biyo dhex socoto. Qasriga la dhisay muraayadaha iyo nooca uu yahay hawsha ayay qaban jireen. Baytulmaqdis baa kamida masaajidkan weyn, Masjid Aqsa ayuu ku dhisay, dhexda isagoo socda ayuuna geeriyooday, oo weli aan la dhamaystirin ayuu geeriyooday. Walidaalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwo waxaa jira kaloon u sakhiro hawl kale iyaguna qabanaya, wa kunaa lahum xaafidiin, annagaa xifdinayo, laa yaqdiruuna cala alimtinaaci minhu wa cisyaan, bal xafidahum Allahu lahu biquwati wa cizati wa sultaanihi. Ilahay baa sakhiray subxana wa tacaala, oo shayaaiinta ayuu ilahi wuxuu sakhiray subxana wa tacaala, Sulaymaan ayuu u sakhiray. Inta aan kaga gudubna Daawuud iyo Sulaymaan, waa qisas lambiya baan ku jira. Suuradda maxaa la yidhahdaa magaceedaba? Suurat Lambiya. Wa Ayuuba, wadkur sheeg Ayuuba, Ayuub sheeg, id waktiga naadaa rabbahu, Rabbigu u dhawaaqay oo uu yidhi: anii aniga masaniya waxa i taabtay aduru, dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu raaximiin, kuwa naxariisa kan ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa, waanu ajiibnay, lahu isaga, fakashafnaa, waxaanu faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah, wa aataynaahu waxaan siinay ahlu ehelkiisa midlam iyagii oo kale oo macahum macooda ah, raxmatan naxariiso min cindina agtanada ka ahaatay, wadikra iyo waano lilcaabidiina addoommada lagu waaninhayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wa Ayuuba, waxaa laga wadaa wadkur cabdana wa rasuulana Ayuuba muthniyan mucadaman lahu raafican liqadrihi xiina ibtalaahu bibalaa'in shadiid. Nebi walba waxaa jira wuxuu caam ku yahay adduunyada. Wuxuu nabigeenu yihi Ilaahay kolkuu addoon jeclaado, idaa axaba Allahu cabdan ibtalaahu. Addoon hadduu Ilaahay jeclaado, Ilahay wuu ibtileeyaa. Laba shay baan caawa isgarab dhigi doonaa, laba shay ayaan isgarab dhigi doonaa. Musiibooyinku qofka ay ku dhacdhacaan adduunka innagu waxaan u naqaanaa waa qof inkaar qaba, waa qof xun oo inkaar qaba, dhibaato iyo balaayaba ka bixi maayo. Qofka nicmada iyo barwaaqada xadhig alla xadhig guuf guntaba uu bul un sii odhanaya maxaan u naqaanaa? Waa qof khatara, maasha Allah, falxad ah. Saa bilcagsigeed bay Qur-aanka iyo sunada Nabi waxay inoo sheegeen sala Allahu alay wasalam. Saa bilcagsigeed bay sunadii Qur-aanku inoo sheegeen. Nabigu wuxuu yihi addoon kolkuu Ilaahay jeclaado, Ilahay wuu ibtileeyaa. Mahma uu iimaankaaguu wen yahay, ibtiladaaduna way weyn tahay. Mahma iimaankaaguu yaryahay, waa lagaa yaraynhayaa, liannahu iimaankan weyn waa la tijaabinhayaa, lakiin iimaanka yar haddii la taabto wuu gadoomahayaa. Ilaahayna addoommadiisa waa arxam araaximiin. Bal u fiirsada jiilkii uu Nebi Moxamed barbaariyey sal alay sl. Nebi Moxamed oo nool baa dagaal galay. Dagaalkii Uxud baa la galay, muslimiintii baa lagu taagtaagsaday. Xarbul Axzaab, magaaladii Madiinaha muslimiinta suweerka laga qabtay. Wuxuu Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala: id zaaqat alabsaar wa balagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaala shadiida buu ilah yihi subxana wa tacala. Waa Nebi Moxamed iyo asxaabtii rasuulkeeni. Ma la ibtiley mise lama ibtileynin? Ma la imtixaamin mise lama imtixaamin? Ayib, u fiirso, nabigu kolkuu xadiidkan sheegay, ilahay wuxuu nabigu wuxu uri sal alay slam: Ilaahay addoommada wuu imtixaamaa, wuu ibtileeyaa, falamthala uma alamthal uma alamthal amthal, midba midkuu ka fiican yahay. Yaa u fiican marka addoommada? Ambiyada ilahay kuwa ugu ibtilaahiy imtixaanka badan marka waayo Waa ambiyada Ilahay. Waxaan soo maray Nebi Ibraahim oo la ibtileeyey. Maxaa lagu sameeyey? Dab baa lagu dhex riday, dab ayaa lagu dhex riday. Ilahay ma u gargaaray? Lakin mise ma u gargaarin? Waa u gargaaray. Bal Ayuub fiiri. Nabigan Ilahay wuxuu leeyahay: wa Ayuuba, wadkur, sheeg Ayuuba, id naadaa rabbah, markuu Rabbiga u dhawaaqay muxuu yidhi? Annii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Ilaahay oo dhib baa isoo gaadhay, dhibaato aada u fara badan baa isoo gaadhay, jasadkaygii iyo jirhkaygii meel ii fayow ma jiro, wa anta arxam araaximiin. U fiirso, fatawasala ila Allahi bilakhbaari calaa xaali nafsihi. Ma ooyin, laakiin wuxuu uga warramay uu naftiisa dhibka haysta. Ilaah waad i xanuujisay ma odhan, cudur baad igu ridayna ma odhan, laakiin wuxuu ihi: masaniya duru, ay masa nafsi dura, wa anta arxam araaximiin, anta arxamu man yarxamu khalqah, ka ugu naxariista badan ayaa tahay. Dhibaatadii ayaa waxaa gaadhay Nebi Ayuub meeluusan u adkeysan karin. Waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa nebi aada u sabir badan. Mar walbana imtixaan kolka lagu imtixaamaya meeshaad ugu adag tahay baa lagaa aadayaa. Nin cibaado badan buu ahaa. Imtixaan la imtixaamayo ayaa waxaa la sameeyey, xanuun baa ku dhacay oo caafimaad buu waayey, jirhkiisi oo dhan baa googo'ay, xoolihii uu lahaa ee tirada badnaana way baaba'een, eheladiisii iyo reerihiisiina hal gabadha ku hadhay oo xaaskiisi oon gaadhi doona gabadha qadiyadeeda, awlaaddiisii iyo kulli wuxuu lahaa oo dhanna dikaandig baa laga dhigay, gan baa laga dhigay. Saasuu Ilahay u imtixaamay, laakiin fawajadahu Allahu saabiran. Intaa Ilaahay uu dhibka intaa la eg addoonkaa la dhibay waa sabray. Laakiin markuu ehel la iskala soo tegey oo xoole la iskala soo tegey oo jidhkiisii uu cibaadadii gabay, isagu markuu gabay ayaa wuxuu yihi: annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu dhib baa isoo gaadhay, kuwa naxariistana kan ugu naxariista badan baa tahay. Ducadaasu Ilahay weydiistay. Wax badan bay mufasiriintu sheegaan hadalkaa waxa ka keenay. Waxaa qurux badan waxyaabaha qeybka ee maqan Ilaahay baa lagaga dambeeyaa. Wuxuu Ilaahay noo sheegayna waa la sheegaa, wuxuusan Alla inoo sheegina saasaa lagu daayaa. Xaqiiqatan waxa ood Qur-aanka ujeedaan, nebiga dhib baa gaadhay, dhib dartii baa wuxuu ihi: inii masaniya dur wa anta arxam araaximiin. Dhibkaasi laakiin wuxuu ahaa, mufasiriintu wax badan ba 18 qowl buu soo naqilaa oo keli aha. Muxuu ahaa Imaam Alqurtubi 18 qowl buu soo naqilaa. Carabkaa googo-ay, dixri baa jirhkiisa o dhan intuu cunay buu gudaha u dhacay, maskaxda markuu taabtay buu saa yidhi. Niman baa inta u yimaadeen laba saaxiib oo isagu labadii ugu jeclaa bay yidhahdeen, Ilaahay mid buu qalbigii iska yidhi, Ilahay inuu ku nacay baa dhici karta, wuxuu saa Ilahay kugu gelay. Waxaasoo dhan wax asaloo ay leeyihiin oo raad ama jiro. Hadalku wuxuu sax ku yahay addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul Ilaahay buu ahaa, Ilaahay baa jeclaa, wuu imtixaamay, imtixaamkiina kuma dhicin. Halkaa mar baa wuxuu ihi: Ilahu dhib baa isoo gaadhay, aduu arxam raaximiin baa. Xataa waxaa jira xadiid la sheego, nin baa u yimid 70 sanadood isagoo xanuunsan, markaasuu ni Ilahay maad baryatid? Markaasa wuxuu ihi: 70 sano ka hor baan caafimaadsanaa, miyaana ka xishoonayn inta in leeg haddii aan xanuunsaday inaan idhaahdo Ilah caafi? Xataa kaasina waa daciif, bal waa mawduuc, waxa ka jira ma uu jiro. Waxaa qurux badan in la yidhahdo marka nabiga dhibaataa soo gaadhay, Ilahay wuxuu leeyahay waan ajiibnay. Suuratu Saad baan ku gaari doonaa. Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab, isagoo ololey dhulka ku dhufa lugta, biyaa ka soo baxaya, midna waad cabaysaa, midna waad ku qabaysanaysaa, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ayib, fakashafnaa waxaanu ka faydnay maa shaygii bihi ku sugnaa oo min durin dhib ah, wixii dhibaato ahaa ee xanuun ahaa ee ku sugnaa waanu ka faydnay oo waan caafinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wa aataynaahu waxaanu siinay ahlow ehelkiisii iyo milahum iyagoo kale macahum macooda waxaanu siinay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wax alla wixii ehel ahaa ee ka baaba'ay, wixii xoola ahaa ee ka baaba'ay iyo laba jibaarkood oo loogu daray baan siinay buu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Raxmatan min cindina, naxariis annaga xagga annaga ka ahaatay baan u siinay. Aataynaahu raxmatan min cindina baanu u siinay liannahu kaana saabiran, wuu sabray. Wadikra iyo waano oo lilcaabidiina addoommada lagu waaninhayo. Hadalkaasi wuxuu waano u yahay addoommada Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ayuu u yahay oo dhibaata markay ku dhacdo ku sabra. Hadday dhibaata kugu dhacdo, laabudda waa inaad ku sabirto. Ilaahay laakiin wuxuu ku gebagabeeyey, waan gaari doonaaye, inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uri. Wuxuu ahaa mid Ilaahay u laabta ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Ayib, wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullun. Masala meeshaa ku jirta intaynaan dhaafin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, ehelkiisi baanu soo celinay oo xoolihiisi baanu soo celinay oo laba jibaarkood baanu soo celinay. Waxaanu nidhi ehelkiisii waa la qaaday oo way dhinteen. Ilaahayna wuxuu yihi iyagii baanu siinay iyo laban laabkood. Ma kuwii dhintay baa loo soo celiyey oo loo soo nooleeyey? Ma kuwo lamida intii la siiyey baa laba jibaarkood loogu daray? Labadaba waa la yidhi. Waqiila haddii la yidhaahdo way dhinteene, ma naf baa laba mar dhimanaysa? Waxay yidhaahdeen waxaa loo dilay imtixaan buu ahaa. Waxay la mid tahay qadiyadii Nabiyullaahi Muuse oo kaleeto, 70kii raacay ee iyaguna meesha ku suuxay ayay la mid tahay. Suurat lbaqara qoladii aynu ku soo maray, qaala lahum allahu muutuu, Ilahay uhi subxaana wa tacaala, oo dhintay ayay qadiyadaasi ay la mid tahay bay yidhahdeen, oo markaa waa imtixaan. Qolo kale waxay dhahdeen waana sida raajixee, iyagii looma soo celinin, laakiin ehelkiisii oo laba jibaar ah iyo xoolihiisii oo laba jibaar ah baa la siiyey. Labada tafsiirba way jiraan. Kaa dambe ayaana raajixo, bedelkoodii buu Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey, bedelkoodii buu siiyey. Intaan kaga baxno. Wa Ismaaciila wadkur, waxaa sheegtaa addoommadanadii Ismaaciila ahaa, wa Idriisa ahaa, wadalkifli ahaa, kullun kii la arkaaba oo saddexdaa ka midi min asaabiriina, kuwa sabra ayuu ku jiraa ka mid ahaa. Wa adkhalnaahum, waxaan u gelinay, fii raxmatina, naxariisanada dhexdeeda. Sabab inahum iyagu min asaalixiina, kuwa wanaagsan ayay ka mid ahaayeen. Min asaabiriin, min asaalixiin. Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala, waxaad sheegtaa addoommadanadii aan dooranay ee ambiyada Ilaahay ahaa, dikri iyo ammaan kan ugu wanaagsan ku sheeg. Wathni calayhim ablaga thanaa'i, ammaan kan ugu quruxda badan. Ismaaciil oo waa ayo? Waa ibnu Ibraahim. Idriis waa nebigii Ilaahay. Wadalkifli waa nabi oo min ambiyaai Bani Israa'iil ka mida. Dhalkifli culimadu waxay isweydiiyaan, Dhalkifli ma nabiba, ma rasuulba, ma nin saalix aho oo weli wanaagsan a buu ahaa? Midkee buu ahaa? Intaba way dhahaan. Inta badan culimadu waxay dhahaan ma ahayn nabi, ma ahayn, laakiin waxaa cad oo xaqiiqatan ah oo ayadan ku cad rasuul Ilahay inuu soo diray inuu ahaa. Iska badaa nabi, rasuul Ilahay soo diray inuu ahaa. Ilahay wuxu uhi Ismaaciil nabi ma aha mise ma ahayn? Idriis nabi ma aha mise ma ahayn? Wadalkifli bui Rabbi subxana wa tacaala. Dhalkiflina isagana sheeg buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay kii la arkaba min asaabiriina bay ahaayeen. Nebi Maxamed kolkii sabirka la amrayay waxa la yihi fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Rususha waxaa lagu tilmaamay inay sabraan ayaa Ilahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Way sabri jireen buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahay. Sabirku waxaa laga wadaa sabir kolkaad maqasho oo matalan haddii la dhaho ma huwa sabru, waa xabsu nafsi, nafta oo la xabiso, wa mancuhaa mima tamiilu ilayhi, waxay nafta u leexan oo laga qabto, kaasaa sabir la yidhaahdaa. Saddex buuna ka kooban yahay sabirku oo waa maxay? Asabru calaa taacati illaah, taacada ilahi inaad ku sabirto waa dhib. Daacadu salaa haddaad tukanayso qabow, masaajidkood soo aado, hurdo fiicanood ka toosayso, biyihii qabow ood ismarinayso. Haddaad xaj aadayso, qorax kulul, dab, safar, waa dhibaato, naftu ma jeclo. Zaka haddaad bixinayso, waa xoolahaagii aad jeclayd ood qarac qarac dad u tirinayso oo aad siinayso. Soonkii afkaa ku dilaacaya luun dartii, gaajo ba naftu kaaga dhici gaadhaysaa. Bal u fiirso, maxaa loo baahan yahay? Laabudda waa inaad ku sabirto. Asabru calaa taaca, taacada ilahi waa inaad ku sabirto. Waasabru can macsiyati illah, macsiyada Ilaahayna waa inaad ka sabirto. Kii hore wuxuu asabru calaa taacati illah, laakiin asabru can macsiyati illahi ama can macsiyatihi, macsiyada ilahay waa inaad ka fogaato, ka dheeraato. Waxaa kuu soo hadhay kan lagu kala tegay waa ka asabru calaa aqdaari illahi almu'lima, qadarka Ilaahay kugu dhacay ku xanuujinaya inaad ku sabirto. Waa iska socotaa, shaqada kaa dhammaan, ilmihii yaraabaa kaa xanuunsan, reerkii baad isyar gafaysaan, ganacsigii aad weligaa isku xidhxidhaysay baa qaac kala daadan haya, Xoogaa xadhigaad xidhaba hoostu ka jabahaya, mashaakil baad marka la kulmaysaa. Waa sabru calaa aqdaar illahi almu'lima. Qadarka ilahay nicmo kolkay ku kordhi iyo arrimo khayr markay ku kordhaan, dee waa laabudda markaa waad farxaysaa. Kaa sabir uma baahno, waa farxad wey kaasi. Laakiin sabirka lagu sabrayo waa calaa aqdaar illahi almu'lima. Xanuunku markuu kugu dhaco kaa wey. Ka addoonka lagu ammaanana kaa weeye. Mu'minka ka lagu ammaanaay waa dhibaata markay ku dhacdo ka lagu ammaano. Addoonku falaa yastaxiqu alcabdu isma sabri tam xataa yuwafiya hadihi halaatha xaqaha. Saddexdaa ilaa lagaa helo weligaa waa saabir laguma odhan karo weligaa. Kuwa ciyaal suuqiin ah oo aan khamriga xataa ka sabri karin baa waxay yidhahdaan sidii Nabi Ayuub oo kale baan u sabraa. Bal u fiirsado, sidii Nabiyullahi Ayuub baan u sabraa. Jirhkiisi baa googo-ay, uu ku sabray. Ehelkiisiba waayey, uu ku sabray. Xoolihiisiba waayey, uu ku sabray. Carruurtiisiba waayey, uu ku sabray. Allahu akbar. Ambiyada Ilahi wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala sabir buu Alla ku tilmaamay. Haddaba waxaa laga qaatay halkaas sabir ma lagu tilmaamay? Saddexdaasay la yimaadeen. Daacadii Ilahay bay ku sabreen, macsiyad bay ka sabreen, qadarkii Ilaahay ay xanuujinayeen way ku sabreen. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi oo ku daray: waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiin. Naxariistanadaanu gelinay, kuwa wanaagsan bay ka mid ahay. Wawasafahum ayضa bisalaax. Awalan markii hore muxuu ku tilmaamay Allah? Bisabri. Haddana muxuu ku tilmaamay? Bisalax bu Rabbi subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Ayib, salaaxaasi wuxuu keenayaa dhowr salaax. Salaaxu lqalbi, qalbigaa waa inuu nabad galo. Oo waa maxay? Bimacrifati illahi wa maxabatihi walinaabati ilayhi kula waqtin. Qalbigaa waa inuu nabad galo oo waa inaad Ilaahay taqaano, waa inaad Ilaahay jeceshahay, waa inaad Ilahay usoo laabanayso waqti kasta. Wa salaaxu lisaan, carabkaaguna waa inuu badbaado. Oo waa maxay? Bian yakuuna radban min dikri illah, dikriga Ilahay waa inuu ka qoyan yahay carabkaagu. Wa salaaxu ljawaarix waa maxay? Biishtigaaliha biطaacati illahi wakafa can ilmacaasi. Waa inuu qofku jawaarixdiisu ay taacada Ilahay la yimaadaan, macsiyada Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka reebo. Ayib, sabirkaa ay sabreen ayaa Ilaahay naxariistiisa ku geliyey. Markaasuu Allah wuxuu ka dhigay mursaliinta Allah uu diray. Ilaahay adduunyadii aakhira labadaba uu ku guulaysiiyey. Thawaabkaa weyn buu Ilaahay siiyey ilaa dikrigoodii iyo xuskoodii ilaa yowmi alqiyaama la ammaano oo la xuso ayuu Ilahay abaalgudkooda ka dhigay. Halkaana saddexdaa nabi kaga baxa. Nabi kale, wadhannuuni id dahaba muqaadiban. Ambiyadii haddaynu soo maraynay, Ismaaciil waa la imtixaamay, isagoo yar baaba la yidhi ha lagu gowraco. Nebigii ka horreeyena waynu soo maray oo Ayuub ahaa, oo waa kii xanuunsaday. Haddana waa nabi kaloo isagoo noolba uu kalluun liqay, imtixaan kale isaga la imtixaamay. Wadhannuuni, kalluunka kii uu saaxiibka ah sheeg, id waktigii dahaba uu tegey muqaadiban, isagoo iscadhaysiinhayo. Qur-aanka fiiriya cajaa'ibnimadiisa. Qaadiban lama odhanin, lakin muqaadiban baa la yidhi. Waa isagoo cadhooday, isagaa u cadhooday qoomkiisii, isagaa u cadhooday. Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira, inaanaan cidhiidhiyeynin, calayhi korkiisa. Fanaadaa wuxuu ku dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyada dhexdooda, an laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, subxaanaka, waad nasahan tahay, inii anu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa dhaalimiintan ka mid ahaa. Faistajabnaa lahu, waanu ajiibnay, wanajaynaahu, waxaanu ka korinay, min algami, murugtii. Wakadalika saasoo kale aanu nunji u badbaadinaa almu'miniina, mu'miniinta saasoo kale aanu u badbaadinaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, waxaa kaloo sheegtaa addoonkanagii rasuulkanagii la odhan jiray Dhannuun. Waayo Dhannuun? Man huwa Dhannuun? Waa Yunus, Yunus ibnu Mata weeye. Waa Yunus ibnu Mata, waa walaalkay kuu rasuulku uri wey sala allahu alay wasalam. Saaxibu nuun baa la yidhahdaa. Marka nuun kolkay nuun doonaya fasiraan waxay dhahaa nuun waa xuudkii Nabiyullahi Yunus liqay. Wax ka jiraa ma jiro. Nuun wax macnaheeda garan karaa ma jiro kan, laakin waxaa la yidhahdaa Dhannuun, nuunka kii uu saaxiibka ahaa, waa xuudkii. Sheeg oo ammaan baa la yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Maxay ahayd qadiyadda rasuulka? Qadiyaddu waxay ahayd Ilaahi subxaana wa tacaala qoladiisiibuu u diray, iimaanku ugu yeedhay, way rumayn waayeenoo way diideen. Cadaab baa maalin heble idinku dhacaya buu ihi. Cadaabkii baa xoogaa kadib dhacay, cadaabkiibaa markii dambe u yimid. Cadaabkii markay arkeen bay Ilahay usoo laabteen subxaana wa tacaala. Ilahay bay u toobad keeneen, Ilahay bay subxaana wa tacala u tadaruceen. Ilahay cadaabkii uu ka kor yeelay. Su-aal haddii la weydiyo, lagu idhaahdo halka qolo oo cadaabka Ilahay ka kor qaaday kolkay arkeen waa ayo? Waa qowmu Yunus.
Hal qolo oo kaleo cadaabkii markay arkeen Allah ka kor qaaday ma jiro, subxaana wa tacaala. Qur-aanka wuxuu Rabbi ku leeyay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qawma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin, buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kadibna rasuulkii wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Dib baa loogu soo celiyey iyagii, kuwu ka tegey baa dib loogu soo celiyey. Cadaab kolkuu maalinu ballan qaaday oo la waayey, waa xanaaqay, waa iskaga tegey, wuu ka tegey. Wuxuu u cadhooday kufrigooda iyo gaalnimadooda. Waxaa la sheegaa sharcigooda wuxuu ahaa qofkii been sheega waa la dili jiray bay yidhahdeen. Khabar saxiixoo arrintaa aan u hayno ma jirto, laakiin maadaama intuu iimaanka ugu yeedhay ay diideen, wuu xanaaqay, wuu iskaga tegey, baddu aaday. Rasuul buu ahaa, qoladanaa loo diray ee baddan inuu aaday inuu iskaga taga midna lama amrin. U fiirsada, nabigeeni Moxamed ahaa 13 sanood buu Maka jooga oo gawda lagu hayay, ma bixin. Goormuu laakiin Madiine aaday? Fasax markii hijrada loo siiyey. Abubakar markuu u yimid, su-aasha ugu horreysay ee weydiiya wuxuu ahaa: miyaa lagu fasaxay? Haaba rasuulka Ilaahay. Abubakarow, waa lay fasaxay buuri. Iskaga tegey, inuu iskaga hijroodu damcay, badduu galay. Baddii markuu galay, waa imtixaane, doon buu la kulmay taagan. Doontii wax ka kiraystay, waa la dhaqaaqay, waa la tegey. Doontii markii badda bartankeeda la socdo, moolkii bartanka ah markii la socdo, bay doontii istaagtay. Doontii kolkii la fiiriyey oo meel kasta laga fiiriyey, wax cilaa waa laga waayey, wax cilaa waa laga waayey. Bukhaariga waxaynu ku soo marray, u fiirsada, waxay yidhaahdeen: waryaa, nin baa inagu jira addoonkiisi sayidkiisi ka soo dhuuntay, addoon sayidkiisi ka soo dhuuntay baa inagu jira, waa kuma? Ha is sheego. Ilaa ninkaa doonta laga tuuro doonta socon mayse. Dee cid tidhaahda anaa soo dhuuntay baa la waayey. Adigu doonti waxaa la isku afgartay, doontani dhaqaaqi maysa ilaa dadka barhkii laga tuuro. Dee yaa yeelaya adiga doonta ha lagaa tuuro? Waa la qori tuurtay marka, waa la qori tuurtay. Waxaa la idhi ninkii ay ku dhacdow nasiibkiisu badda inta lagugu tuuro, dee geesaha lagu qaban, waa lagu tuuraya. Waa yahay, waa la isku afgartay, waa la qori tuurtay, dhag, Yunus bay ku dhacday. Ilaan dan baa laga leeyahaye, itixaam baa meesha ka socda. Yunus baa la tuuray. Yunus markii doontii laga tuuray, ilaan meel buu ka soo tegay oo qoladii loo diray buu kasoo celiyay, soo maa? In la celiyaa la rabaa, laakiin bacdamaa markii la imtixaamo, xuut weyn oo afka kala haya buu dalaq yidhi. Badiiba markuu saa u galay, xuut baa sii liqay. Xuutkii ma cunin, ma jajabinin, bal wuu liqay bes, waa liqay. Xuutkii markuu liqay ee uu calooshiisii dhex istaagay ee uu is arkay meella inayna jabnayn buu hadlay, uu is xasuustay khaladka uu sameeyey. Halkaasuu dhawaaqay, wuxuu ihi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina buu ihi. Ilaahayow, wuxuu yidhi, waxaan qirahayaa ilaah mooye adiga ilah kale inuusan jirin, oo cid maanta de meeshan iga badbaadin karta inayna jirin, dulmina inaan sameeyey baan qirahayaa. Dembigiisi buu qirtay. Ilahay wuxuu ugu jawaabay: falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan markaa uusan Alla usoo laaban lahayn, ilaan ma dhimanina, ilaa qiyaama halkaasaa lagu hayn lahaa, weligii uu ku jiri lahaa. Lakin muxuu ku badbaaday? Noqodka Ilahi subxana wa tacala. Tasbiixda, bal tasbiixda wanaaggeeda fiiriya, u fiirsada tasbiixda wanaaggeeda, bal fiiriya. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: laakiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Waan badbaadinay oo murugtay dhibaatada intaa la eg waanu ka badbaadinay. Sababto waa maxay? Mu'min buu ahaa. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaan u jazayna, u abaalmarinaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa qadiyad dheerta, qadiyadda Bukhaariga baan kusoo qaadan. Xataa markii banaanka loo soo tuuray iyo markuu soo baxay, adigu markuu soo laabtay, bartii buu dib oogu laabtay. 100,000 iyo ka badan baan Alla u diray bui, kulligoodna way rumeeyeen, kulligoodna way rumeyen. Qadiyadda marka laga hadlayo, qadiyadda wey wadanuuni, dhanuun sheek Yunus, id waqtigii dahaba u tegey muqaadiban, isagoo iscadhaysiinaya, fadanna uu u maleeyey an lan naqdira, inaanan cidhiidh yeelin. Tafsiirka mushkiladda meesha ku jira waxay tahay, nebi Ilaahay baa wuxuu laleeyahay fadanna an lan naqdira calayhi. Macnuhu wuxuu noqon, wuxuu u maleeyey inaanan awoodi karin. Ma nabi baa ka shakin kara awoodda Ilaahay?
Macnaha waa qasab aayaddan tafsiirkeeda in la yidhaahdo fadanna anla naqdira, waxaa laga wadaa anla nudayiqa, inaanan cidhiidh yeelin. Ilaa Nebi Ilahay baa isku kalsooni buu haystay. Waxaad Ilahay baryata waa lagu siinayaa, fasax baa tahay, isma lahayn haddaad beddan aad balaayaa kugu dhacaysa ee waad iskaga tegaysaa, Allah waxba kuu qabsan maaya buu islahaa. Marka inaan la cidhiidhiyeynin oo intan uusan ku xukunayn intaas u maleeya u maleeyey. Fadanna anla naqdira macnaha ijtihaad buu ahaa. Ijtihaadkan ambiyada Ilahi uu ka dhacaa. Ijtihaadkuna horey inu soo wuu qaldami karaa mise ma qaldami karo? Horey masalada iyada uga soo jawaabnay oo Sulaymaan bay ee Daawuud bay lamid tahay ijtihaadkii uu ijtihaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay fanaadaa, waa dhawaaqay, fi dhulumaati, mugdiyaal dhexdooda, badda madowgeedii, habeenka madowgiisii, xuudka madowgiisii, caloosha madowgeedii, waxaasoo dhan buu dhexdooda ku dhawaaqay. Waa meelan adduun ahayn, aakhirana ahayn. Laa ilaaha, ilaah kale ma jira buuhi, illaa anta, adiga mooye. Subxaanaka, Ilah waad nasahan tahay. Inii anu kuntu waxaan ahaa min adaalimiina, dhaalimiinta ayaan ka mid ahaa. Waxaa jira waxaaba la isku xujaysto oo la yidhahda xabaasha nool. Xabaal nool ma taqaanaa? Waa xabaal laakiin way nooshahay. Waa xuudkii bay yidhahdeen caloosha Nabi Yunis geliyey, lan xabaal baa ugu dhex jiray de, waana xuuda, waa nool yahay, waa nool yahay. Fastajabna, haddaa odhan lahayd qof noola xabaal ku jira, dee kulli dadka xabaasha ku jira o dhan ba wada nool, laakiin dhinacan kaleeto baan bushi ka imaan karin. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay oo wanajaynaa, waxaanu ka korinay, min algami, murugti. Wakadalika, saas oo kale, nunji lmuminiin, muminiinta u korina. Haddaad Ilaahay mu'min u tahay ood Allah tala saarto, yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Wakadalika nunji, waa wacdun wabishaara likuli mu'minin waqaca fi shiddati wagamin ana Allaha tacaala sayunjiihi minha wayakshifu canhu wayukhafifu liiimaanihi kama facala biyunus calayhi الsalaatu wasalaam. Wa Zakariya, Zakariya sheeg, id waqtigii naadaa rabbahu, Rabbigu u dhawaaqay, u yihi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, keligay anuu ah gablan, wa anta adiguna khayr lwaarihiina, kuwa wax dhaxla kan ugu khayr badan baa tahay. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnayoo, wawahabnaa lahu Yaxyaa, Yaxyaan u hibaynay, wa aslaxnaa, waxaan u wanaajinay, lahu isaga zawjahu, zawjadiisii oo aan dhalin baabanu mid dhasha uga dhignay. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen kuwaasoo dhan yusaaricuuna, kuwa u degdega, fi lkhayraati, khayraadkay u degdegi jireen, wayadcuunana, wayna baryan jireen, ragaban xaalen kuwii doonaya naxariistanada, warahaban xaalen kuwii ka baqaya ciqaabtanada ka cararaya. Wa kaanuu waxayna ahaayeen lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo khushuucay ahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad sheegtaa Zakariya waktigii rabbigii uu u dhawaaqay. Rabbigii buu u dhawaaqay, rasuul buu ahaa, rabbigii buu u dhawaaqay. Qadyadan inaan maanta ku celin waxba looma baahno. Suuratu Maryam, suuraddani suuratu Maryam imsaa udhaxaysa? Hal suurad ah. Bilowgii suuratu Maryam maxaan kusoo maray? Nabiyullaahi Zakariya qadiyadiisa oo dhan. Zakariya markuu weynaaday oo uu gaboobay, is arkay inuu ciroobay oo is reer Bani Israa'iil qof diintan kaa dhexlaya oo dadka xaqa gaadhsiinaya ma jiro, ayaa wuxuu jeclaaday inuu Ilaahay siiyo mid xaqa iyo iimaanka ka dhexla. Markaasuu dhawaaqay, wuxuu yihi: Ilah ha iga tegin anoo keligay ah, keligay anoo aha, Ilah ha iga tegin buuhi, oo waxay dhacla aan lahayn. Waa marka uu leeyahay: qaala rabbi inii wahana alcadmu mini washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'i rabbika shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min ali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Ilaahay buu weydiistay inuu walad dhaxla Ilahay u siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu ajiibnay dacwadiisii, Yaxyaanu u hibaynay oo aanu siinay. Weliba mid lamid aha ma jiraa lagu yidhi, wax isaga lamid aha ma jiro ayaa lagu yidhi. Zawjadiisiina waanu islaaxinay oo mandhalaysaan dhalin bay ahayd oo caaqiro ah, laakiin waa loo islaaxiyey oo bacdamaa dee ay kolkii hore ay ahayd mid aan dhalin ayaa raximkeedii Alla islaaxiyey oo mid dhalaysa ayuu Alla ka dhigay. Waxay ahaayeen dhammaantood Zakariye iyo Yaxye, ambiyada Ilaahay lasoo sheegay, Yunus, khayrka kuwa u degdega bay ahaayeen, wayna baryan jireen, Ilaahay ayay baryan jireen isagoo ciqaabtiisa ay ka baqayaan, naxariistiisana Ilahay ay rajaynayaan. Ilahay bayna u khushuuci jireen subxaana wa tacaala. Ummad barakaysan oo wanaagsan bay ahaayeenoo Ilaahay u khushuuca subxaanahu wa tacaala. Wallah subxana wa tacala.